Xildhibaan Iid Salebaan Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, iminkana ah musharax u taagan tartanka doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa maanta gaaray deegaanka Laasgeel ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Ujeedka safarka xildhibaanka ayaa waxa uu daaranaa siduu dadka deegaankaasi ugu wacyigelin lahaa qaadashada kaarka diiwaangelinta oo maalmo kooban ay ka xigaan bilowgeeda. Odayaal, waxgarad, cuqaal qayb ka ahaa wafdiga xildhibaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanka.
Kaadhlaan lama codaynayo, kaadhlaan lama codaynaayo, codna soo bixi maayo. Waar kaadhka ha la qaato, rag iyo dumar ha la qaato, rag iyo dumar wixii aan haysani ha qaataan kaadhka, iyo wixii qaangaadhay ee muddadii haddii allaba kuu roon yahay diiwaangelintii hore ka yaraa ee da'doodu yarayd ha qaataan.
Qofkii haru qaatay ee kaarkiisu ka lumay ma isma diiwaangelinayo, wuu ka gubanayaa. Markaa hay-adaha wixii luma bixiyana wuu u doonanayaa, laakiin hakal iskana diiwaangelin. Haddaad iska diiwaangeliso qofku wuu gubanayaa. Waxaan leenahay kaasuun baynu. Qofkii haru qaatay ee kaarkiisu ka lumay ma isma diiwaangelinayo, wuu ka gubanayaa. Markaa hay-adaha wixii luma bixiyana wuu u doonanayaa, laakiin hakal iskana diiwaangelin. Haddaad iska diiwaangeliso qofku wuu gubanayaa.
Aynu soo saaraynaa madaxaynu dee ummadda la leenahay in la qaybsano dalka. Ha loo dadaalo diiwaangelinta degmada Dacarbuq, degmada Dacarbuq.
Dhammaan horta inaynu isku baraarujinno inaynu qaadanno horta kaadhka. Marka aynu qaadanno kaadhka, haddii uu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala, dee waa la soo saari karaa. Qof walba qofku doonaya wuu soo saari karaa. Hirka aynu doonayna Allahayna gaadhsiiyo, xildhibaanka aynu doonanaynana Allaha soo saaro. Waxa aynu leenahay wixii aynu ka maaranay cadowna Allahaynaga jabiyo, innaga Allaha isu keen sakhiro.
Xildhibaan Iid Salebaan Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadka ku booriyey inay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha oo faa'iido weyn u leh deegaanka.
Halkan waxaannu maanta ku maraynay waftigayagu, waxaannu qastigayagu ahaa diiwaangelintiiba ayaa soo socoto Axadda ah in aynu wixii bilaakaadh ah ee qaangaadhay iyo ciddii markii hore aan u suurtogelin inuu kaarhka qaato inuu kaarhka ka qaataan oo ay diyaargaroobaan, oo waxa weeyaan markaa maanta xildhibaanadooda iyo dadka masiirkooda matalaya si ay u doortaan inay kaarhka qaataan baan u sheegaynaa dadweynaha reer Laasgeel iyo wixii hoos yimaada. Waxa weeye walaalayaal, horta waa run inantii ala ka hadlaysa waxay sheegtay in laysa xisaabtami doono. Waanu ogollay xisaabtanka. Markii horena itaalkayga maanaa xaruntaa annagaa dhisnay reer Berberahayn, xaruntaa dowladda hoose Berberaanu ka dhisnay. Marka waxa weeyaan waana loo waxa weeye wixii ka badanna xaq bay u leedahay in loo qabto. Waxa weeye walaalayaal, waxaanu la qaban karno waanu la qabanaynaa. Waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu kaarka diiwaangelinta qaadanno. Macaaneeyaa inoogu dhow innaga Berbere marka la leeyahay, wixii soo hadhana Hargeysa waxay ka qaadan doonaa Dacarbudhuq. Macaaneeye iyo goobaha ayay Berbere loo qaadanaya. Waxa weeyaan maanta waa la istirsanayaa inaa reer Laasgeel iyo reer Laasgeelow guud ahaan Dacarbudhuq iyo deegaamada hoos yimaada ay qaataan kaarkii ayaan u socon.
Maslax Salebaan Sidde, telefishinka Ariel, Berbera.